Waxaan kaloon idiin sheegayaa ninka Hargeysa joogay Isaaqee dagaalkaa aan gelin waa fulay, ka Burco joogay Isaaqan dagaalkaa gelinna waa fulay, ka Berbera joogaa waa fulay. War waxa weeye dagaalka Habar Jeclo lagu eegi kari maayo. Waxaa doonto madax dhaqameed ahow, shaqaale ahow, abwaan ahow, fanaan ahow, waa doqoniimo. Kol haddii dhawaaq iyo dilkiiyo dhagartu weynaato oo ficilku dhegahooda galo, way ka dhiidhii dhigyacbadii Habar Jecla dhaanka soo raray dhulbuteeye waan gelin haddaan dhiban xigaalkay. Waayo wuxuu marayaa naf iyo maal buu marayaa, wuxuu marayaa ubad iyo carruur buu marayaa.
Abwaan Jaamac Baashe Shaywaal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxa uu dhanka kalena uu fariin u diray shacabka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii hadalka afhayeenka beelweynta Habar Jeclo runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaanse ilaa xalay ilaa habeen hore ka seexan waayey halkaynu taagannahay iyo halkan laynala taagan yahay waa kala haab. Runtiina laba arrinoo aad isugu dhow maaha. Waxa weeye waxaa lagu wada dhashay ee tol loo wada yahay, dee ifkaa laysku gargaaraaye iilka laysma gargaaro. Waxa weeye adduunkana taariikh baa qormaysaa, taariikh xumaduna ma wanaagsana. Halkaa dagaal baa ka socdaa. Dagaalkaa maanta ka socdaa wuxuu ku socdaa deegaano Isaaq buu ka socdaa. Waxyaalaha mucjisada aheen la yaabeen ilaa xalay ka seexan waayey waxaa ka mid ah ninka deegaan Isaaq dagaal ku soo qaaday ee soo haweystay. Lamaan yaabin oo dee colood baaba naga dhaxaysa. Waxaan se la yaabanay ninka Isaaq ee markaad arrintaa ka hadasha ee aad ku tidhaahdo Buqdharkayn iyo gobolkii Saraar baa la soo weeraray ku odhanaya balaayaad waddaa. Talowkaasu miyaanu damiir lahayn? Miyaanu qof ahayn? Miyaanu qof fikiraya ahayn? Sidee loo fikirayaa? War waxaan anigu abwaan haddaad tahay, abwaan waxaanu ahay, abwaannimada waxaanu ahay Somaliland iyo tolkay baan abwaannimo u ahay, cid kale waxba kala doondooni maayo. Fanaan haddaad tahay, waxaad fanaan u tahay dalkaaga iyo qoomiyadaada aad ka soo jeedo iyo qabiilka aad ka soo jeedo. Qabiil baa lagu wada faanayaa, reer baa lagu wada faanayaa, waa laysa soo bahaystay, dabadaa laysku wataa. Adna reer yar baad leedahay aad ku eegaysaa ummad Ilaahay oo dhan. Ka sidaa u fikiraya wuxuu doonaha ka fikiree waa kuu doqoniimo. Ninka maanta Hargeysa jooga ee aan halkaa qabanin waa fulay baqanaya weeye. War waxa weeye dagaalka Habar Jeclo lagu eegi kari maayo. Waxaa doonto madax dhaqameed ahow, shaqaale ahow, abwaan ahow, fanaan ahow, waa doqoniimo. Waxaad iska dhaadhiciso iyo waxaad iska iibiso iyo waxaad dhowrato garan maayo anigu. Taasu waa taa. Teeda labaad, dagaalkaa reerka ayaynaan ku eegin. Siiba nimankaa Habar Jeclo la yidhaahdaa beesha Garxajis, gaar ahaan beesha Cidagale, dagaaladii aanu la geli jirnay Ogaadeenka reerihii noogu soo horgurman jiray bay ahaayeen. Qowdhan Ducaale ayaa wuxuu yidhi gabay buu tiriyey ahaa: kol haddii dhawaaq iyo dilkiiyo dhagartu weynaato oo ficilku dhegahooda galo, way ka dhiidhii dhigyacbadii Habar Jecla dhaanka soo raray dhulbuteeye waan gelin haddaan dhiban xigaalkay. Iyagaa cid kasta nooga soo horreeyey. Waxa weeye waar ha la taga dagaalkaa, ha laga qayb qaato. Waayo wuxuu marayaa naf iyo maal buu marayaa, wuxuu marayaa ubad iyo carruur buu marayaa. Waar haddii nabad la helayo waan soo dhawaynaynaa, nabadda waa jecel lahay, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin haddii aan nabad la helahayn oo maalinba inta ilmada iyo xaaska la yskaga kaa daadiyo, haddana maxastaadii carruurtaadii la laynayo, qaarna la gowrgowracayo, dee taa waa tii laga dagaalami jiray. Waxaan dhowranaynaa ma jiro, cid aynu isku dhaadhicinaynaana ma jiro. Ninkase aamusan ee markaad hadashana ku odhanaya waxba kumaad hadal, adugu wax ka hadal. Taasu waa taa. Beeshada Isaaq waxaan u soo jeedinayaa, walaalayaal, waxaynu isku nahay baa ka weyn wax kaste. Inan yar baad arkaysaa oo magac qabiil ku hadlaya, heerka la gaadhsiiyey waxa weeye waxaa lagu gaadhsiiyey dadkiisaa gaadhsiiyey, ummaddiisaa gaadhsiisay. Innaguna waan isku firfiirsanaynaa. Shan ninoo isku calooli baa la yidhi, colna way la daraanaceen la webiyeeyaan. Caloosheenna aan midayno, cidna yaan caloosheenna aynaan ku riixin, cidna yaynaan eed saarin. Maanta waxaynu u baahannahay maalinta aynu ismidayn lahayn, waxaynu u baahan lahay maalintii aynu isdifaaci lahayn, waxaynu u baahan nahay maalintii durriyaddu Waxba dhowrsan maynee, durriyaddu ay soo bixi lahayd tanoo kale wayna soo martay, innagoo ka taag yar, innagoo ka tol yar, innagoo ka awood yar, innagoo afar qurbajoog ku nool bay tanoo kale ina soo martay. Waxaa iga hadlinayaa qaar baa odhan doono meel buu madaxa kula jiraa. War anigu meel madax ku jirna ka hadli maayo, cidna iga hadlin mayso. Waxaa iga hadlinayaa markaan arko meeshan gacmahayga iyo lugahayga ku soo waayay oo rag u soo hawaysto. War adeer, iminkana waan hadlayaa, hadhowna waan hadlayaa. Adigu waxaad doonto soo qor, adigu damiirlaawo ahow. Waxaad se ogaataa ninka moodaya in halkan lagugu dayn doonow, nalka dami, daaqadaha xidho oo ka dhexadaar inay kugu soo socoto ogow. Horena waan kugu sheegay, ta iga hadlinaysaana waa taa. Waxa weeye ilma adeerayaal, ninka ila dagaalamaya kama cadhaysnin, waxaan se ka cadhaysnay ka magaca ila tirsanaya ee markaan laba erey soo qoraba odhanaya wax kalaad ka hadasha. Aad baan uga xumay. Waxaase kuu sheegayaa halka lagula marayo doqonay garo. Taasu waa taa. Ilaahay muraadkeenna oon macsilayn midigtahay inooga dhiibo. Maanta aad baan u xanaaqsanay waana kacsanay, waayo waxaan arkayaa shalay waxay taagnayd sanka nooga baydha aanu maamulana meelaha yagee, laakiin ujeeddada rasmigii waxaa weeye SSC da la sheegay intii ka dhinnayd Sool iyo Sanaag, intii ka dhinnayd baa la doondoonayaa oo adigu aad leedahay lagana baryi maayo, qasab baa lagaga doonayaa. Waa dhacsada oo wax iska celiya.